Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida, kusoo dhowaada barnaamijkeena martida ee telefishinka Ariel oo toddobaad kasta hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka Ariel. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista, mudane Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Ayaan jecelahay toddobaadkan inaan wada falanqeyno xaaladda dalka iyo guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Mudane, kusoo dhowow telefishinka Ariel. Marka hore sharaf weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka martida.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Sakariya iyo Ariel TV iyo dhammaan saxaafadda reer Somaliland ba aad baad umahadsantihiin. Assalamu calaykum.
Somaliland laba dowladood baa xilkii la kala wareegay, wax kastaaba waxay leeyihiin howlgal. Bal hadda ka waran xaaladda dalku ku sugan yahay.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saxaafadda oo ay ugu horeyso Ariel TV oo runtii aan odhan karo iminka waa TV-yada, waa waxa weeye waa TV-ga ugu cadcad, muxuu ahaa, oo ay hogaaminayaan rag khibrad u leh saxaafadda oo niman dhallinyaro ah oo muxuu ahaa meelo kala duwan ama TV-yo kala duwan ka soo shaqeeyey oo khibrad dheeraada u leh. Aad baan horta marka hore idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda dalka oo dhan ee qaranka oo ugu horreeyo TV-ga qaranka, muxuu ahaa, ayaan iyana salaamayaa. Haddaan dee waddanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Wuxuu soo galay labadii dowladood ee anigu dowladdii hore aan ka mid ahaa. Dowladdii hore waxay dalka soo gaadhsiisay dee doorashada dowladdan dambe iyadaa keentay, iyadaa waxay qabatay doorasho, waxay qabatay muxuu ahaa diiwaangelin, waxay qabatay kaadh qaadasho, waxay qabatay muxuu ahaa xilli adag oo ay ka soo saartay dalka oo xilligii abaaraha ee dalka ay ka dhacday aafadii abaarahu, weli alaankan ay dee la diingaraarsan yihiin dadka muxuu aha xoolo dhaqatada barhkooda, halkaas ay xoolihii dalka intoodii badnayd lagu waayey abaartii ugu adkayd ee soo martaa marka laga reebo abaartii dabadheer oo aafaysay muxuu ahaa gobollada bariga aafaysay, tanna ay ahayd tii ugu adkayd ee labaad. Xaaladahaas oo dhan ayaa ka soo saartay, waxay soo gaadhsiisay inay xukuumaddii muxuu aan anigu ka midka ahaa ee Axmed Siilaanyo ay xilkii ku wareejiso oo si silmiya ay doorasho uga dhacdo, ay halkaana ku tartamaan saddex xisbi qaran, dabeetana halkaa ay ku wareejiso muxuu aha mar labaad uu ku soo noqdo muxuu ahaa xukunkii xisbigii xukuumiga ahaa ee xisbigii Kulmiye uu ku soo noqdo, oo dabeetana halkaa uu madaxweyne ku noqdo madaxweynaheenna Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay ku noqdaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dabeetana mar labaad ay dowladii halkaa dee ka cuganto. Markii taasi dhacday ee xaaladdu halkaa maraysay, dalku intaanu bil joogin ama 2 bilood wax ka yar ayaa waxaa dhacay in xukuumadda joogta Xamar ay dabeetana samaysay provocation, wax provocate garaystay. Madaxweynahoodu uu yimi Garoowe, dabeetana uu dabeetana rag soo diray, dabeetana ay yimaadeen dhulka reer ciidda reer Somaliland rag wasiira ah oo 27-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay aan iman. Taasina ay keentay in ay markaa xaalada abuuraan, inay muxuu ahaa dagaallo abuuraan, inay daramalo dagaal oo aan hore looga baran deegaankaas muxuu ahaa naga dhexeeya innaga iyo Soomaaliya ama innaga iyo Puntland ay halkaa muxuu ahaa xaalada ka abuurmaan. Sababna ay u ahayd imaatinkii uu madaxweynaha dowladda Xamar uu halkaa yimi isaga iyo golihiisa wasiirada, dabeetana halkaa dagaal uu qabsaday xukuumaddii, welina ay arrinkii uu taagan yahay. Madaxweynaha qaranku Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in badan buu wuxuu ku dhawaaqay in nabad dad dalka lagu soo dabaalo, muxuu ahaa labada dhinac ay nabad qaataan oo qolada kalena ee reer Soomaaliyana ay u hoggaansanto nabadda. Waxa weeye dhegaha ayay ka furaysteen qolada reer Soomaaliya, gaar ahaan qolada Puntland dhagaha ayay ka furaysteen, waxay garaaceen daramalo dagaal, waxay sameeyeen dacaayaad iyo muxuu ahaa waxyaabo sii hurinaya colaadda mandaqadda, taasoo aan dan u ahayn mandaqadda. Welina way socdaan arrimahaas adag ee laga soo gudbay iyo kuwa hadda taaganba ayay la kowsatay muxuu ahaa xukuumaddan cusub ee hadda jirtaa. Insha Allah waxaanan ku rajo weynahay dhammaantood in sida ugu quruxda badan looga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Tabashooyin badan baa ka yimaada deegaanada aad ka soo jeedo oo ay yidhaahdaan ma jiro si saami qaybsiya gobollada looguma sameeyo qaybaha kala duwan ee horumarka iyo weliba mashaariicaha kala duwan ee dalka la geliyo.
Aragtiyan ma la qabtaa tabashada deegaankaaga iyo deegaanada barigu ka qabaan xukuumadahaas kala duwanaa, xukuumadda wasiirka ka ahayd iyo tan hadda talada dalka haysaba?
Bismillaah. Horta waxa tabashada la yidhaahdo, cid waliba waxbay tabanaysaa, cid waliba wax ayay tabanaysaa. Tabashadu ma aha mid dhammaanaysa. Innagu waxaynu hayno waxaynteenna marka la eego iyo tabashadu way kala wen yihiin. Tabashada iyo waxa dadku tabanayaan ayaa ka ballaadhan waxaynta waxaynu hayno ee gacmaheenna inoogu jira. Waxaynu nahay muxuu ahaa dal yar oo waxa weeye aan la ictiraafin. Dhaqaale aynu haysanaa waa waxaa yare, cid adduunka cid waxayna tartaa ma jirto. Waa waxaa yare aynu muxuu ahaa cashuurteenna aynu weliba meelaha qaar, meelo muxuu ahaa gaara laga ururiyo ee dalka soo gala, wax qaybsami kara. Waxaasna inta badan waxay galaan amniga ayay galaan iyo waxbarashada ayay galaan. Marka tabashadii way badanaysaa, iyadaana culayska tabashada ka badanaya waxaynta uu qarankanu hayo. Ma aha mid cidi wax ka hagranayso oo cid la hagranayo ma aha. Way jiraan, matalan dadku had iyo jeer waxay yidhaahdaan mashaariicda. Waxaa laga yaabaa mashruuca ugu weyn iminka qarniga, muxuu ahaa Somaliland, mashruuc la qabto oo ka weyn mashruuca waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco ma soo marin dalka. Waa mashruucii ugu weynaa. Kaasina hadduu dhammaado, waddadaasi dhammaato ay hirgasho, waxay noqonaysaa guul qarankan u soo hoyatay. Halkaa waad og tahay, waa waddankaasi waxaa lag waddan xidhan buu ahaa, baabuurku habeenno iyo habeenno u dhixi jiray, buura ah, dadku ku dhiman jireen, dadku dumarku halkaa ku umul aroori jireen. Ilaahay wuxuu waafajiyey xukuumaddii aan anugu ka mid ka ahaa. Xukuumaddanina intii yaradii ay joogtay in aan ka yarayn 40 kilomitir ayay soo dhaqaajisay. Waxaanaan ku rajo weynahay sanadkan marku dhammaadkiisa in inta kalena la dhammeeyo. Markaa mashruucii ugu weynaa qaranka ayaa laga qabtay halkaa. Wax laysi siiyo iyo mansab yaroo meel laysi siiyaa waxa ka weyn mashruuca iyo waxa qarankan loo qabtay iyo waxa deegaankan loo qabtay. Waxaa jira iskuulkii Dayaxa oo aad og tahay, isna over 2 million ay ku baxday, oo aanu xilligii aan joognay wasaaradda waxbarashada iyana iskuulkaas aanu muxuu ahaa uu nagala shaqeeyey madaxweynihii qaranka hore, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iskuulkii Dayaxa iyo iskuul kaloo isna ku yaalay muxuu ahaa Laascaanood oo laba Muuse Yuusuf, labadaa iskuul oo ay muxuu ahaa SDF aanu muxuu ahaa kala shaqaynay oo noo dhiseen, oo iskuulladaas oo iskuullo waaweyna ayaa iyana laga qabtay. Markaa qaranku dee Rooma maalin qura muxuu ahaa lama dhisina, maalinba dhagax ayaa meel la saaraya. Waxaanay ku xidhan tahay awooddeenna iyo awoodda xukuumadda ayay ku xidhan tahay. Insha Allah waxaanaan aaminsanahay xukuumaddan haddii firaaqa la siiyo oo xukuumaddan oo ay ma garanaysaa gacmaheeda u bannaanaato oo nabaddan dadkii ka shaqayn jiray ay iyagu u gacan baxaan oo ka shaqeeyaan. Qaranku waxa weeye waa gacmo badan, waxa weeye waa dadka dhaqanka, hoggaanka dhaqanka iyo muxuu ahaa iyo civil society-gu waxa ay qabtaan oo shaqadoodu tahay bulshada meeshii wax ka dhacaanba inay iyagu ma garanaysaa u cararaan oo gurmadaan, inay wax iyagu qabtaan. Dowladduna markaa ay wixii horumara markaa u gacan bannaanaato iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo tii arrimaha gudaha ay u gacan bannaanaato, markaa iyadu wax qabsato. Dowladdeen hadda waxaa ku kulmay dagaal dibadda ah oo ayna soo weerartay Somaliland iyo mid gudaha ah oo dadkeennii, ehelkeennii, qaran muxuu ahaa qaraabadeennii ay iyaguna muxuu ahaa isku dhacyo ku yimaadeen. Labadaasaa ku kulmay. Roolkii ay lahayd iyadu labada dhinacba lama way ka qaadatay. Ka gudahana waxay ka qaadatay intii ay tabarteeda ay ka qaadan karaysay oo ugu weynayd inay ciidamo isticmaasho awood badan oo ay dabeetana dadkaa kala celiso masaakiinta ah ee walaalaha ehelkaa oo ay dhex dhigto. Roolkeedii way qaadatay, markii horena way qaadatay. Waxaanse la yaabay halkan shirkan muxuu ahaa ka dhacay Buurta Gacan Libaax, qodobo ka soo baxay oo ay ka mid ahayd qodobka ah muxuu ahaa dowladdii xukuumaddii hore iyo xukuumaddaniba waxay ka shaqaysay xasarad muxuu ahaa arrinka Ceelafweyn. Wax aad loola yaabo weeye, wax lagu qoslo weeye. Nin tiisii gabay oo qaban kari waayey ayaa wuxuu doonayaa inuu cid kale wax ka sheego oo uu yidhaahdo waxaa xukuumaddu tii horena roolkeedii way qaadatay, ciidamay geysay, ummadda waa idinkii ogaayo qaranka Somaliland oo dhame ay ogeyd waxay halkaa ka samaysay, ciidankay geysay, siday u kala celisay dadkaa muxuu ahaa halkaa jooga ee ehelka ee walaalaha ah, siday u kala qabatay, siday ciidamada u kala dhex dhigtay, siday u heshiisiisay, muxuu aha iyadoo aan wax hagar la'aan ay wax ugu qabatay. Tan dambena waad ogeyd halkay geysay ciidan looga baahan yahay qaranku uu uga baahnaa jiidaha dagaalka Oo muxuu ahaa awood badan ayaa halkaa ay geysay oo aan loo baahnayn inay halkaa joogaan. Waxaa halkaa gabay baan odhan karaa anigu roolkoodii kuwa ka hadlaya halkaa ee markii horena ummadda reer Somaliland hagardaamada iyo dhibaatada u geystay, iminkana doonaya inay kala kaxayaan dadkan reer Somaliland ee walaala ah, ee ehelka ah, ee wada dhashay, ee muxuu ahaa sariirta ku wada jiifa, ee gacanta wax wada geliya, kala kaxaynaya ee u kala samaynaya magacyada u kala samaynaya, ee wax laga soo gudbay oo ah muddo dheer laga soo gudbay 27 sannadood ka hor ayaa axdi qarameed ay Somaliland ka soo gudubtay oo muxuu ahaa loo tallaabsaday dhinaca xisbiyada badan. Waxaanse la yaabay guddoomiyihii xisbiga Waddani oo isagu runtii ahaa nin mas-uulah oo qarankan wax badan u soo qabtay, soo shaqeeyey, waan aad ugu mahadnaqayno muddadii uu muxuu ahaa qaranka u soo shaqeeyey, wixii uu qabtay, runtiina ah qof dumuuc leh oo aad iyo aad u wanaagsan oo u dhaqan wanaagsan, in uu dhex fadhiyo yacnaa shir waxaa lagaga hadlayo la axdi qarameed, isagoo ku soo baxay muxuu ahaa dimuqraadiyad, xisbi qarana, qarankan ka mida tiir weyn oo la mid ah roolka laga doonayo madaxweynaha qaranka, mid la mida isaga laga doonayo inuu dhex fadhiyo shirka noocaasa oo isaga aanugu qabo in isaga lagu jiijiidayey marka laga hadlayo, lagu kala fogeynayo ummadda reer Somaliland ee isagu codka ka doonayo, ee uu wax ka rabo, ee uu muxuu ahaa u soo shaqeeyey, u soo halgamay, wuxuu soo qabtay, laleeyahay axdi qarameed iyo wax la mida dib ha loogu noqdo. Waxaan qabaa arrinkaasi inuu ka bariiqday raggii halkaa isugu tegey, inuu ka bariiqday. Mana odhan karo, mana waxna kama sheegi karo anigu shir reer halkaa uu ku qabsaday, laakiinse ragga siyaasiyiinta ee halkaa joogay hadallada qaar waxaan odhan karaa markii xilligii kambeynka lagu jiray waa hadalladii xisbiga Waddani uu ku hadli jiray. Runtiina maanta waxaynu u baahannahay in qarankani muxuu ahaa qof waliba, nin waliba ama shakhsi waliba ama siyaasi waliba ama xisbi waliba uu dhinaciisa ka halgamo oo dhinaciisa uu ka qabto. Waa saddex dhardhaar. Saddexda dhardhaar haddii aynu muxuu ahaa mid shaqayn waayo, qarankani waxa weeye wuxuu noqonayaa in muxuu ahaa dee muxuu ahaa cadowgu uu ku soo dhiirado. Waxaan odhan karaa ragga halkaa ka hadlay ee hadallada xanafta leh ee kala fogeynaya ummadda, ee kala kaxaynaya dadka wada dhashay, ee qarankan muxuu ahaa aan waxba u anfacaynin, waxaan qabaa inay yihiin rag aan ka quustay siyaasadda oo aan doonayn inay dib ugu soo noqdaan siyaasadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sacaadad alwasiir, aad baad ugu dheeraatay shirka iyo nabadeynta deegaanada Ceel Afweyn. Waxaan weli kusii hakanayaa isla xukuumaddaadii. Dhowaan waxaad maqashay in xafiiska ee Kaawe ee magaalada Nairobi ay ku lahayd in loo raray Muqdisho, oo hawada Soomaalida iyo hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba halka laga maamuli doono. Xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay idinku eedeeyeen in wakhtigiinii hawada Somaliland la wareejiyey. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam. Dee horta xisbiyada aad baan xisbiyada dee qaranka anugu waxba ka sheegi maayo, waa xisbi qaran oo dee anna xisbi kulmiyaan hay, iyaguna waa dee xisbiyadii qaranka ee kale ee jiray. Waxba ka sheegi maayo. Xilligii annagu anaa joogay meesha, waxaa wasiirul dawlihii wasaaradda duulistaan ahaa, may jirin hawo la wareejiyey xilligaa. Waxaan xasuustaa waa dee wada ogyahay qaranku wada ogyahay shirarkii ka dhacay muxuu aha Turkiga. Wixii Soomaaliya aynu kala saxeexnay waxay ahayd in hawada Soomaaliya iyo Somaliland muxuu aha xarunta muxuu aha diyaaradaha laga hagayaa ee muxuu aha Kaawa ay marna noqoto Hargeysa, marna ay noqoto muxuu ahaa Muqdisho, 6 bilood 6 bilood ay noqoto. Oo sidaasaa markaa waxaa ka baxay arrinkaa xilligaa markii ugu dambeysay muxuu ahaa Soomaaliya ka baxday oo dowladdii Xasan Sheikh way ka baxeen. Laakiin wax dhibaato ah oo xilligaa annaga qolo walba waxeeda iyada maamulan jirtay, waxna dhex yaallay may jirin. Annagaana hawada iyada maamulan jirnay oo annaga because annagaa leh hawadooda, iyagaa maamulan jiray Soomaaliya oo iyagaa lahaa. Wax allaale markaa wax naga dhexayey. Xukuumaddani waxay keentay isbooxboox badan, muxuu ahaa uu Farmaajo muxuu ahaa uu hogaamiyo, iyo waxyaabo fara badan oo aan dowladihii hore naga dhexayn jirin oo ay ugu hor ay ka mid tahay dagaalka iminka maanta Tukaraq taagan. Waxay keentay waxyaabo fara badan oo muxuu ahaa dadkan mandaqadan jooga ee afka Soomaaliga ku hadla lagu kala fogeynayo. Waxaan qabaa markii aniga igu dambeysay xilligii intaanan ka tegin aniga wasaaradda layga kaxayn, waxaanu haynay ICAO waxay noo ogolaatay oo kadib markii aanu dhowr jeer dee ruxnay oo aanu la hadalay, waxaa laba xafiis, laba guri Oo midna Berbera laga dhisayo, midna laga dhisayey madaarka Hargeysa, labada madaar oo meteorology ahaa, saadaasha hawada. May ahayn wareejin, iyo Xamarna waa laga dhisayey, wareejinna may ahayn. Haddii iminka la wareejiyey oo meteorologigii uu isu rogay in Xamar lagu wareejiyo, qaran baanu nahay, dad jiraanu nahay, waanu naqaanaa sida wax laysaga celiyo. Dunida waanu gilgilaynaa, mudaharaadaanu ku gilgili doonaa, siyaasad baanu ku gilgili doonaa, waxbaanu iska celinaynaa dunida. Waxa weeye xilligii inaad xusuusataan Axmed Siilaanyo saasoo kale isku day bay sameeyeen Soomaaliya. Adigii ogaa Qaramada Midoobay baa ayaa la shaqaynaysay markaa, oo ninkii la odhan jiray Michael, nin muxuu ahaa hore oo ninkii ergeygii Qaramada Midoobay baa damcay inuu arrinkan dhex galo oo sida hadda kan uu xagliyo muxuu ahaa Soomaaliya. Axmed Siilaanyo wuxuu amar ku siiyey inuu diyaaradaha UN-ka inaanay soo fadhiisan garoonkeenna. Awood waanu erinay, markii dambena waa nagii heshiinay qaabkii aanu Turkiga ku tagnay iyo heshiiskii cid waliba waxeeda ay wada ha wadato ayaanu ku heshiinay. Rag baanu nahay, dal baanu nahay, qaran jiraanu nahay, waanu jiri jirnay, waanuna jiri doonaa, waanuna arrinkaa hadday dhacdo waanu gilgili doonaa. Soomaaliyana ma dhici doonto in annaga halkan muxuu hawadayada nolo ka taliyo. Diyaaradaha maalintii ama sanadkii maalintii 90 diyaaradood ku dhowaad ayaa mara hawada dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. 90-ka 99% waxay maraan hawada Somaliland bay maraan, hawada iyaday maraan. Waxaanu samayn karnaa, wuu noo yaallaa haddaba, qalab wuu yaallaa, waad ka war haysaan, qalab baa yaalla, qalab aanu ku taraagarayn karno diyaaraddu markay hawada iyada soo gasho, kula hadli karno, odhan karno, muxuu aha ku diidi karno, way jiraan. Annagu qarankayaga dal muxuu ahaa cirka, dhulka iyo baddaba waa difaacanaynaa. Wax allaale ciddii wax nagaga maqan yihiinna waanu waa ka daba tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee hadda ka tirsan xisbulxaakimka talada dalka ayaa Kulmiya. Xisbigiinu loolan baa jira laleeyahay, waa loogu jiraa guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye marka uu dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wareejiyo, waaba haddii uu wareejiye. Wasiir Cadaani oo saaxiibo dhowtiin wuxuu sheegay inuu siyaasiyiinta han kale ku jiro. Axmed Nuur Faahiye, han ma ka qabtaa inaad xisbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto?
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Horta siyaasaddu dee waa wada hankaa, nin waliba dee han buu leeyahay, laakiinse xilligan xilli ma garanaysaa, xisbiguna wuxuu leeyahay procedure iyo structure buu leeyahay. Guddoomiyuu leeyahay, waa madaxweynaha. Guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, waa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Laba guddoomiye ku-xigeenuu leeyahay, xoghayuu leeyahay, structurekaasuu leeyahay. Qaabka loo wareejinayo xisbiga ayay u taallaa, shirweynihiisa ama ka hor ama isagay u taallaa. Haddii xisbiga waa arrin xisbiga u taalla, arrin imika laga wada hadlayo hadda taalla badka taallana ma aha. Xisbiga iyagu guddoomiyuu leeyahay, waa madaxweynaha noo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen baanu leenahay oo qaarna waa kuwa nala jooga ee xarunta nala jooga. Guddoomiye ku-xigeenka iyaga nina waxa weeye waa Maxamed Kaahin. Marka la gaadho xilligaa waa wada hankaa raggu, hankaasaa la wada leeyahay xilliga la gaadho ee xilligeeda la gaadho. Waana xisbi runtii baarqabo badan, waa xisbi guuna, waa xisbi muddo dheer jiray. Xisbi ma aha aan odhan karo ku ruxmi kara baarqabo badan oo ka dhex kaca. Waa xisbi wax walba soo maray, 15 sannadood ayuu 16 sannadood ku dhowaad buu jiray. Marka waxaa de waa xisbigii, waa Republicankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wey.
Waay sacaadat alwasiir, waad og tahay arrimo badan baa dalka ku jira, isbedelaa ka socda dowladda Etoobiya oo xidhiidh dhow ay Somaliland leeyihiin. Somaliland casharo noocee bay ka baran kartaa baa la odhan karaya isbedelada uu sameynayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya?
Runtii horta Etoobiya waxa weeye waa dal aynu derisnahay, walaalanahay. Xaaladdu mar xilligii ay adkayd ee Somaliland ku adkaatay ee muxuu ahaa aynu nahayn digada, ama markii hore aynu ku jirnay dagaalkii lagula jiray rajiimkii Maxamed Siyaad Barre ha ahaato, ama xilliyadii dambe ee yabyabadka la yabyabanaya ha ahaato, marna muxuu aha dowladda xukuumadda Etoobiya ee markaa jirtaa waxa weeye nagama gacan bannaanayn, oo waxa weeye waxayna tari karaysay ee awooddeeda wayna taraysay. Hadday noo muxuu ahaa dhismaha ciidamada yada tahay, hadday tahay muxuu ahaa inay ku dhiirato diyaaraddii ugu horreysay ee muxuu ahaa international flights ee timaada ee Hargeysa soo caga dhigataa, Ethiopian Airline weeye.
Weli alaankan way joogtaa, dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad bay maraysaa. Waa runtii aadna waan ugu mahadnaqaynaa Ethiopian Airline iyo xukuumadda Itoobiyaba. Abiy Axmed waa nin dhalinyaro ah, waa nin muxuu aha hadda ayuu xukunka la wareegay. Kolley siyaasad iyo istaraatiijiyad buu leeyahay, dalkiisa isagaa xukuma, siyaasaddiisana waa u madax bannaan yahay. Innaguna sidaa ugu madax bannaan yahay ayaynu ugu madax bannaannahay, laakiinse marna ma ilaawi doono, mana ilaawi doono, mana ilaaweyno abaalka iyo wanaagga iyo wada shaqaynta ay Etoobiya aan muxuu ahaa noo samaysay iyo waxa naga dhexaya. Runtii waxaa jira annaga iyo Etoobiya xuduudka ugu dheer ee dalkii la odhan jiray Soomaaliya la isku odhan jiray, xuduudka ugu dheer waxaan odhan karaa waa xuduudka Somaliland la leedahay Etoobiya. Hal askari uma joogo. Annagaa hadday tahay muxuu aha wixii dhibaya iyo dhibaato u geysanaya, xuduudka annagaa ku filan, ciidamadeeda jooga, annagaa joogna. Waxaanu ka wada shaqaynaa nabadgelyada, waxaanu ka wada shaqaynaa wixii labada dalba dhibaya. Wixii halkan fal ka sameeya Etoobiya muxuu aha gala waa naloo soo celiya, annaguna wixii halkan yimaadee fal ka soo sameeya wada shaqayn baanu leenahay. Etoobiya waa dal aanu aad iyo aad isugu kalsoonnahay. Isbedeladaasna kolley waxa weeye xukuumad waliba dee siyaasad bay ka leedahay, annaguna dee xukuumaddeennuna siyaasad bay ka leedahay. Siyaasaddeedana insha Allah waxay noqon doontaa midaan annaga iyo Etoobiya toona waxna yeelinta. Etoobiya iyo Abiy Axmedna waxay noqon doontaa sidan. Wax badan baa naga dhexaya, Berbera Corridor baanu wadnaa, waxaa naga dhexeeya muxuu aha DP World, waa anagii waa ka wada shaqaynay. Wax badan baa naga dhexeeya, marna ma luusi doono, mana xidhiidhka iyaguna ma geli, cidima gelgeli doonto annaga iyo Etoobiya naga dhexeeya iyo mandaqadaba. Cid kasta oo mandaqada degan oo deriska ah oo aanu walaal aanu muxuu ahaa derisnahay oo Geeska Africa ama Bariga Africana, waxaanu doonaynaa inaanu ku wada noolaano nabadgelyo iyo walaalnimo aanu ku iyo wax wada qabsi iyo suuq xora aanu ku wada noolaano ayaanu doonaynaa. Annagu sidaanu u dhisannahay ee Somaliland u dhisantahayna waa taa. Muxuu ahaa dowladaha siyaasadda caalamigana, dowladaha muxuu ahaa waaweyn, waxaanu kala shaqayn doonaa cid kasta aanu kala shaqayn doonaa muxuu ahaa wixii nabadgelyo ah ee mandaqadaha ama dunida iyo xidhiidhada dunida sida qaabka looga shaqeeyo aanu ula shaqayn doonaa. Annaguna mar labaad baan kugu celinayaa, qaran jiraanu nahay, waanu isdifaacaynaa dal muxuu aha cir iyo dhul iyo badba waanu iska difaacaynaa wixii wax annaga territorygayga iyo dhulkayaga annaga damaaciya, ama hawada ha ahaato ama badda ha ahaato ama dhulkaba ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, mudane Axmed Nuur Faahiye, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa uu sheegay inay dowladdiisu dareynayso in mar labaad la furo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowr jeer hore wadahadalku u dhicisoba qodobadii ka soo baxay labada dhanba waxaa la sheegay in midkoodba geestooda ay buriyeen. Somaliland in mar kale la furo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, maxaa danay ugu jirtaa la odhan karaa?
Bismi illah, alxamdulilah. Waxaa standard u ahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland waxaa initiate gareeyey madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Danta iyo ujeeddada laga lahaana waxay ahayd mandaqada in nabadgelyo lagu wada noolaado. Intii meelaha layska maagi lahaa ee lays muxuu ahaa laysmaagi lahaa ama wax lays odhan lahaa ama hadallo aan munaasib ahayn iyo hadallo xanaf leh lays odhan lahaa, in bal la wada hadlo oo Somalilandna tiraado war qaran jiraan nahay ee aan ku qanca, idina muxuu ahaa iimaansada dee meeshiina halkaa joogtaan, laba daloo walaalaa baanu nahay, dhibaato idin kuma maqnin waxba, walaalihiin oo dhinaca la mida dee muxuu ahaa dowladda Jabuuti iyo kililka ayaanu nahay oo la mid ah oo walaalihiina oo muxuu ahaa dowlad kale oo Soomaaliyeed oo soo korodhay. Haddii shanta Soomaaliyeedba shan dowladood noqdaan, shan dowladood oo Soomaaliyeed baa soo kordhaya, wax allaale waxay yeelayaan ma jirto. Dowladihii horena waanu kala shaqayn jirnay, hadday Xasan Sheekh ahayd iyo hadday ahayd Sheekh Shariif, waanu ka wada shaqaynay, meel fiican baana noo maraysay. Waxaa ay murkacatay markii uu qabsaday Farmaajo xukunka la wareegay oo isagu si kale wuxuu u arkayey, ama ha ahaato cadho ku jirta ama ha ahaato muxuu ahaa inuu wax ismoodsiiyo, wax istaawiyo oo is yidhi mala waxa weeye waabaad maxbaad samayn kartaa. Laakiinse haddii muxuu ahaa ay iyagu ay doonayaanna inaanu wada hadallo oo ay tahay inaanu nahay two entity, laba dowladood oo walaala ah oo muxuu ahaa xuduud wada leh oo muxuu ahaa af Soomaaliya ku wada hadla oo xidhiidh ganacsi, xidhiidh walaalnimo, Wax waliba ka dhaxayaan, dee waa wada hadlaynaa. Hadduu doonayo dee maxaa ahaa waxyaabaha qaar oo dadka qaar muxuu ahaa badanaa dadka dictatorska ay isticmaalaan oo ah awood iyo maanta way dhaaftay waqtigaa, maanta waqtigaa way dhaaftay. Cidina cid muquunin kari mayso, cid ismuquuninaysa ma jirto. Haddaad soo cid kasta hadduu soo kaxaysto, ciduu muquunin karaya ma jirto iyo ciduu horuu muquunin lahaa. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa wada hadalka, waanuna qancinaynaa Soomaaliya. Walaalana waanu nahay, dad walaalaah baanu nahay oo wax waliba way naga dhexayaan. Dadka Soomaalida ah ee halkaa jooga Soomaaliyadu halkanna way joogaan, waa soo dhoweynaynaa ciddii imanaysa. Dhulka iyaga dhibaata kama jirto, nabad baa ka jirta. Cid kasta oo Soomaaliyeed oo investment wadda oo wax wadda oo doonaysa inay wax Somaliland maal gashato, waanu soo dhoweynaynaa, waa dad walaalahaya. Laakiinse waxaanu nahay dal jira oo Somaliland la yidhaahdo oo muxuu ahaa ka mida shantii Soomaaliyeed ka mida ayaanu nahay. Ma jirto colaad aanu u qabno. Kuwaa hadda la isdilaya ee Puntland halkaa ciidankooda muxuu ahaa hor fadhiye ee dagaalkaa kule waa jihaad. Dad qof muslin oo halkaa joogale waa jihaad. Wax allaale wax cudur ah iyo wax cuqdada waxaan walaalnimo ahayn oo aanu haynaa ma jirto. Waana markii ugu horreysay ee Puntland iyo Somaliland dagaal noocaasi uu dhex maro. Aadna waanu uga xunnahay. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, war dadku waa walaalo, ma doonayno in dad Soomaaliyeed isku dhintaan, ma rabno, ma doonayno in muxuu ahaa way Soomaaliya dadka ummad af Soomaaliya ku hadla way soo dhammaysteen rafaad iyo dagaal iyo dhibaato way soo dhammaysteen. Waxaanu leenahay ku qanciya madaxweynihiinna inuu dagaalkaa iska joojiyo. Wax walba wada hadalkaa ka wanaagsan, nabaddaa ka wanaagsan, isu socodkaa ka wanaagsan. Borderkaa muxuu ahaa Somaliland iyo Puntland u dhexeeya dad tiro aan ka yarayn 1000 gaadhi baa habeen walba marta, ganacsigaa isu soconayey. Waxa weeye dadku danbay isku wada qabaan. Dagaalka in layska joojiyo oo dadku walaaloobo oo sidii walaalnimadii lagu soo celiyo, daramaladan dagaalka ee qabaliga ahna layska dhaafo oo la dhaafo oo la yidhaahdo magaraysaa si kale loo gurguurto. Ninka siyaasiga dee damac wuu yeelan karaa, wuu is odhan karaa haddaad dagaal rido waxaa laga yaabaa in laguu kordhiyo. Kordhinta waxaa ka fiican adigoo nabad inta dadkaaga u samayso, dabeetana si nabada dadkaaga uga taga oo si xora u noolaada. Berri baad ku soo noqonaysaa. Haddaad maanta weydo, berri baad ku soo noqonaysaa. Marka waxba ku tari mayso inta halkaa kumanaan qof ku dhimato, aad 2 sano laguu kordhiyo, waxba allaale waxay ku taraysaa ma jirto. Waxaan leenahay dadka reer Puntland waxa weeye arrinkaa ha laga fiirsado. Cuqaal baa jirta, siyaasiyiin baa jirta, waxaa jirta muxuu ahaa dad saaxiibul culumaa jirta. Annagu af dheer iyo muxuu ahaa ayaanu ku sheegnay oo madaxweynaha yaga iyo muxuu ahaa labada aqal ee baarlamaanka iyo golaha guurtiduba iyo shacabka iyaguba aanu ku sheegnay inaanaan rabin dagaalkaa bilaabinna markii hore, iminkana bilaabayn. Sidaasaanu anagu mandaqadda kula shaqaynana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambeyntii, fariinta aad u dirayso bulshada Somaliland iyo shacbiga hadda shaashada telefishinka Ariel ka daawanaya maxay tahay, mudane wasiir?
Bulshada reer Somaliland ee iga daawanaysa shaashadan Ariel TV waxaan u sheegayaa dad waxaanu nahay dad walaalaa, dad ay ka dhaxayso dal wada leh, qarankan wada unkaday, nabaddan wada dhistay. Waad ogtihiinoo nabaddeennu halkay ka soo bilaabantay geed hoostii bay ka soo bilaabantay oo aan cidina inugu taageerayn. Geed hoostii awrkeenna iyo orgigeenna iyo ceesaanteenna aynu nabadda ku dhisno, halkaa aynu ku soo gaadhnay oo maanta aynu qaran ku nahay, halkaa aynu ku soo gaadhnay. Arrin waxaan halkaa waxaynu soo gaadhsiinay waxa halkaa maalinba meel bay inbay qaadaysay. Maalin waxay lahayd nabad, maalin waxay muxuu ahaa ciidamo amni, maalin waxay ahayd ciidan qaran, maalin waxay ahayd wasaarado, maalinba meel bay maraysay. Maanta waxa aynu maraynaa development, in hore loo mariyo dalkeennii. Waxaan odhan lahaa dadka reer Somalilandow, xisbiyaynu nahay, aragtiyaha iyo muxuaha siyaasadda waa ku kala duwanaan karnaa, laakiin mid yaynaan ku kala duwanaan, mid hoosta aan ka xariiqno, hoosta aan ka xariiqno qarankan inaynu wada leenahay, si u wada difaacano. Xilka saaran madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qof kasta saaran, qof kasta oo reer Somaliland oo xisbiyada saaran, guddoomiyaasha xisbiyada iyo hoggaanada xisbiyada, Ciro saaran oo Faysal saaran, qaranka ka saaran mid la mid a ayaa saaran, sababtoo waa xisbi qaran. Xisbi qaranna waxa saaran intaa saaran madaxweynaha in la mid a ayaa saaran, nabadda inuu ka shaqeeyaa saaran, Qaranka inuu isbarbar taago muxuu ahaa iyo difaaciisa ayaa saaran, inuu u ololeeyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo muxuu ahaa ayaa saaran. Wax kasta oo saaran xukuumadda ayaa xisbiyada iyo muxuu ahaa iyo civil society-ga iyo salaadiinta, hoggaanka dhaqanka iyo cuqaasha iyo cid walba saaran. Nin waliba, raggii hore waxay odhan jireen raqba waa ku raggeeda, nin walba meeshay ku qabsato ayaa looga baahan yahay qarankan inuu ka difaaco, inuu nabaddiisa ilaaliyo, inuu horumarkiisa ilaaliyo, inaanay barbarkay ka baxda waa bakar, inaanay naga murkacan. Laakiin mid baanu idiin sheegay, siyaasadda waynu ku horena waanu sheegay, siyaasadda waynu ku kala duwanaan karnaa, xisbiyaynu nahay, kala aragti baynu nahay, xisbi waliba aragtidiisu leeyahy, laakiin ta aan marna lama taabtaankahay waxa weeye waa danta guud. Danta guud inaanu ka wada shaqayno oo dad walaala ah oo dad muxuu ahaa noqonno. Ninka maanta ka shaqayn waaya xisbi qarana ee ka shaqayn waaya muxuu ahaa dhismaha qarankan ee nabaddiisa leh, ee difaaciisa leh, ee horumarkiisa leh ka shaqayn waaya, berri muxuu ula imanayaa ummadda? Wax allaale wuxuu ula imanayaa oo uu la imanaya ceelka siyaasadda ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa, war qarankan aan dhinac isbarbar taagno, waxaynu ku kala duwanahna waa meeshooda. Oo aan wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi ku saafmeeraynaa barnaamijkeena martida toddobaadka oo aan toddobaadkan wareysanaynay wasiir dowlihii hore ee duulista Somaliland, mudane Axmed Nuur Faahiye, oo aan uga mahad celinayno siduu noo soo ajiibay martiqaadka, islamarkaasina uu noo siiyey wakhtigiisa inuu nogala qayb qaato gorfaynta siyaasadda dalka iyo guud ahaanba xaaladda waddanka ku sugan yahay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Sakariya Sudeesiya, waa filim qaadistii Cabdiraxmaan Daacad iyo Maasi Maxamed, waa farsamadii Ridwaan, injineer Ridwaan Bukhaari. Tan iyo intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, dhammaantay dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.